Xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu maanta shaaciyey in komishanka doorashooyinka ay u gudbiyeen faylashii iyo dukumentiyadii musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga tartamaysa gobolada Somaliland doorashooyinka soo socda. Kulan warbaahineed ay magaalada Hargeysa ku qabteen afhayeenka guud ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdinaasir Xasan Buuni, iyo xogayaha guud ee xisbigaasi Ibraahim Raabi ayaa waxa ay shaaciyeen inay komishanka doorashooyinka u gudbiyeen musharaxiinta, waana kuwan iyagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Waxaa sharaf weyn noo ah, Ilaahay mahaddiina ah, in aanu maanta xisbiga Kulmiye uu hawshaasi waktigii loogu talagalay uu kusoo gebagabeeyey. Gebagabadaasina run ahaantii ay maanta nagaga soo dhammaatay jawi wanaagsan iyo shaqo fiican oo xisbiga Kulmiye uu u qabtay qarankiisa iyo musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Aniga oo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye, waxaan u mahadnaqayaa madaxda xisbiga Kulmiye guud ahaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddidii kala xulista musharaxiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsanayd xisbiga Kulmiye, oo runtii muddadii u dambeysay 3da bilood ahayd qabtay shaqo aada iyo aada u qiimo badan oo ku suntan runtii taariikhda xisbiga Kulmiye. Guddidaasina Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajayneynaa cimri dheer iyo cibaado suuban in Ilaahay ku gaadhsiiyo. Xisbiguna wuxuu ugu hayaa sharaf iyo xurmo. Markaa aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kelmaddeedu waxay daaran tahay inaanu xisbi ahaan soo dhammaystirnay xilligii qaanuunka uu dhigayey, Ilaahay fadligiisana ay tahay. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa xisbigu la soconayaa wixii liiskaasi inta qaanuunku dhigaya haysanayaan guddiga doorashada. Wixii kasoo kordha iyo waktiga ee kama dambaysta ah ee liiska guddiga doorashadu ay sida rasmiga usoo saari doontana sharciga qeexaya, guddiga doorashadana ka warsugi doonaa.
Sidaa uu afhayeenku sheegay, in ay maanta oo bishu tahay Maashay tahay 17 ay ku ekayd maalintii liiska loo gudbinayo, liiskii musharaxiinta ee xisbiyadu ay soo xuleen ay loo gudbinayo komishanka qaranka. Annagoo taa ka duulina, xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa, musharaxiintiisii, dadweynaha ama bahaweynta xisbiga Kulmiye waxaan ugu bushaareynaa inaan hawshii wakhtigeedii loogu talagalay ku dhammaynay, in saacadda aanu hadlayno ay faylashii dhammaan musharaxiinta Kulmiye ee lixda gobol, hadday tahay kuwa deegaanka, ay dhammaan xarumaha gobollada ee komishanka iminka nagaga wareegeen oo aan ku wareejinay.